Etoobiya waa meel go'doon ku jirta hadda oo keliya ay tahay inay afka ka hadasho dalalka ay Soomaaliya dhex joogtay ee ay caalamka tusto inay wax tahay. Marka Etoobiya awood ma leedahay Soomaaliya kusoo weerarta? May. Laakiin Etoobiya waxay leedahay inay isticmaasho. Trumpna waa unpredictable person, waa dad iska wuxuu ciyaaraa theoryda loo yaqaano madness theory, oo Maraykanku laba arrin buu ka leeyahay: inuu Soomaaliya caaye ama inuu Shabaab iyo u dhiibo baxar la geliyo, amaba in uu isagu toos sida Venezuela uu qabsado. Waxaa loo socdana waxa weeyaan marka ugu dambeeya, siduu Nebigu sheegay, in Kacbadii lagu duulo. Dowladda Etoobiya waxay aad u soo celcelisay marin badeed oonu leenahay. Waxaad ogtihiin xataa inay ku lahayd maalgashigii Berbera inay 19% ku lahayd ayagii Imaaraadku ay Berberana say doonto wax ugu soo dejisato. Sidoo kale Jabuuti ay kasoo dejisato 90%. Marka Etoobiya waxa ay doonayso waxa weeyaan xaqiiqa ah bad ay iyadu leedahay oo saddexdii markab ay Israa'iil u iibisay, dowladda Faransana ay u tababartay, oo ilaa hadda aan bad lahayn, ayay waxay rabtaa inay meel u hesho, ayadoo baddeedii waayday 1993-dii markii ay si khaldan ay u dhiibeen baddoodii markay Eritrea ka go'eysay. Markaas ayaa waxaa laga rabay meeshan ay yidhaahdaan Asab ha noo harta, Musawac na Eritrea ha qaadato. Intaas ayay garan waayeen. Waxay shalay garan waayeen inay maanta yidhaahdaan macnaheedu waxa weeyaan oorkacsi dowladda Soomaaliya lagu doonayo in dhulkeeda lagu qaato. Hadda haddii la yidhahdo Etoobiya ayaa dagaalamaysa, ma dhex mari karaan maamulka Amxaarada, ma dhex mari karaan, sababtoo waxaa joogta mucaaradka iyo Amxaarada oo loo yaqaano Fano. Sidoo kale ma dhex mari karaan Tigree. Waxay mari karaan keliya dhinacan xadkan Jabuuti oo ah dhul saxara ah oo vulcan ka dhaco, oo inay dabaabaduhu maraan aad u adagta, laami maahine. Ciidanka marka uu la jabayo ama uu dagaalamayo wuxuu u baahan yahay inuu meelo badan maro. Marka Etoobiya waa meel go'doon ku jirta hadda oo keliya ay tahay inay afka ka hadasho dalalka ay Soomaaliya dhex joogtay ee ay caalamka tusto inay wax tahay. Meesha keliya oo nabad lagu maro waa deegaanka Soomaalida ay Itoobiyaanka gumaystaan iyo Addis Ababa. Laakiin arrinta muhiimka waxay tahay, ilaa Xayle Silaase ilaa Melilikh, Etoobiya waxay ku celinaysay inay bad hesho. Badda ay u socotana waa bad Soomaaliyeed. Markaas waxay haysatay Asab way haysatay. Marka shacabka Soomaaliyeed, dowladooda iyo mucaaradka waxaa laga rabaa inay ogaadaan xaqiiqada. Etoobiya hadda maxay ugu soo celinaysaa? Way ogtahay in Soomaaliya ay uga reesay diblomaasiyad, ay uga reesay markii heshiis lala galay, heshiiska saddex geesoodka ahaa, Masar, Eritrea iyo Soomaaliya, taasoo Etoobiya markii ku qasbay markii heshiiskii dambe oo lala galay, heshiiskii dhaqaalaha iyo heshiiskii difaaca ee Turkiga lala galay, Etoobiya ay jilbaha ku dhufatay dhulka, taasoo ogolaatay in ay ka noqoto heshiis beenaadkii. Marka Etoobiya awood ma leedahay Soomaaliya kusoo weerarta? May. Laakiin Etoobiya waxay leedahay inay isticmaasho, ayadoo marka hore noo qaybisay maamullo, mid kasta uu ka bilowdo badda uuna ku dhammaado Etoobiya, uu kasoo bilowdo badda uu ku dhammaado Etoobiya, taasoo doonaysa kan inay la jirto kuwa kale ka gooso. Waana sababta qaarna loo ictiraafayo, qaarna la leeyahay waa dila jiraa si aan weliga naga saa ugu jirno. Laakiin shacabka Etoobiya ma dad is haystaa? Ciidankoodu moral ma leeyahay? May, ma jirto. Dhaqaale ahaan ma isku filayan dagaalamaan? May, ma dagaalamayaan. Keliya wuxuu haystaa in uu kaniisadaha ka dhaadhiciyo: annagu Soomaaliya la dagaalamayaa, waa dal muslima, dhulkoodan qabanayaa, iga joojiya. Ay nafis siyaasadeed u noqoto markay dagaalka ka joojiyaan Fano iyo Ola, oo kuwan loo yaqaana Waraana Bilisummaa Oromo, iyo Fano oo ahaa in boqortooyo in badan Etoobiya soo xukumi jirtay, kana xadaarad badan ama Oromadan. Iyo marka waxaasuu doonayaa inuu kiciyo oo marka ay helaan support ay ka helaan in ay ka joojiso Oromada iyo Amxaarada dagaal gudaha ka joojiso. Laakiin waxay caawimaad zaa'id ka helayaan Maraykanka oo 10 bilyan ku bixiyay markii ugu horreysay airportka cusub oo loo dhisayo. Hadda waa 10 bilyan. Etoobiya iyo Maraykanku aad bay isugu xumaayeen maamulkii lasoo dhaafay. Waa tii no more hashtag Africa oo dhan la istaagtoon. Aniguba ka mid ah dadkii Addis Ababa tagoo la jira waqtigii madaxweyne Farmaajo oo aad isugu fiicneen oo ay naga daayeen interventionka, faragelinta ay gudaha ay naga daayeen. Hadda laakiin waxay soo celiyeen in ay inay hadda waxay soo celiyeen in ay ka faa'iidaystaan arrintan kuna qanciyaan kaniisadaha in Soomaaliya dhulkeeda la qabsado. Dadka qaar waxay leeyihin waxaa lagu socdaa Eritrea. Eritrea xataa haddii lala dagaalamo, dagaalka ma sii socon doono. Badme iyo Sharaare dagaalkii 1998 Etoobiya looga adkaaday. Haddadan waxaa laga haystaa Badme laga haystaa iyo Zalambasa iyo meel kaloo Bure la yidhahda ayaa laga haystaa. Marka ayadoo intaa laga haysta, awood ma leeda? No. Etoobiya waa qowmado kale, ayada ayaa Yugoslavia u kala bixi doonta. Marka laakiin jaaniska haysta waxay tahay inay Israa'iil garab taagan tahay, Maraykankuna garab taagan yahay, kooxdan hadda uuna u garab taagan yahay Soomaaliya la burburiya.
Siyaasadda Maraykanka waxay isbedeshay physical ahaan in Soomaaliya aan la kala goynaynin, laakiin theory ahaan wuxuu la jiraa Bibi oo loo yaqaana Netanyahu. Bibi bay u yaqaanaan, wuu la jiro markuu ictiraafayay waa lala ogaa. Trumpna waa unpredictable person, waa dad iska wuxuu ciyaaraa theoryda loo yaqaana madness theory, aragti waalan oo wax walba laga filan karo. Maadaama adduunku aan waxba laga filan karin, ayuu theorydaas oo waqti hore Maraykan ku dhaqmi jiray ayuu ku dhaqmayaa. Soo duduub, inkastoo Soomaaliya ay soo kabanayso ciidan ahaan, diblomaasi ahaan ay korayso, ciidankeedu ma gaaraya inuu iska difaaco waxyaalahaas, laakiin waxay noqonaysaa inuu xoogaa Al-Shabaab iyo aan ka adkaadno. Haddii laakiin JF 17 la keeno ayaa laga yaabaa inaan xoogaa wax iska difaacno, maadaama Bakistan ba ay ku jabisay Hindiya ku jabisay. Anigu waxaan qabaa in Etoobiya indhaha lagu hayo, loo diyaar garoobo, awooddana la saaro Soomaaliya inay diyaarsato sameynta lagu sameynayo droneska Soomaaliya. Haddii dalkan la qabsado, dadkaan ogeyn oo Maraykanku laba arrin buu ka leeyahay: inuu Soomaaliya caaye ama inuu Shabaab iyo u dhiibo baxar la geliyo, amaba in uu isagu toos sida Venezuela uu qabsado. Hadday labadaa dhacdo, waa in shacabka Soomaaliyeed, mucaarad iyo muxaafidba, ay technically awoodi karaan inay samaysan karaan drones, hadhowta dhulkooda ku difaaci karaan, gumaystana ka kicin karaan. Arrintaas agteeda waxay ka tahay arrin muqadasa. Waan hubaana sirdoonka naga NISA iyo kuwa kale oo militariga inay awood gelin doonaan, la maalgelin doono, ganacsatada iyo dowladdu iska kaashan doonaan soo saarka droneska. Dhaqaale ahaanna faa'iida ay u leedahay ganacsatada, jiritaankanagana waxay u tahay faa'iido. Waa in awoodda la saaraa AI-ga iyo droneska, waa tiknolojiyadda oo aan ka qaadanayna AI-ga iyo bahashaas. Anu intaas ayaan dhihi lahaa. Shacabka Soomaaliyeedna waxaan uga rajeynayaa arrintan Ilahay ku guulay. Okay, Ethiopia aan wax yar ku noqdo, wax yaroo muhiim ayaa jirto. Ethiopia markii ay bilaabaysa damiska 4 bilyan ayay gelisay. 4ta bilyan marka ay gelinaysay, Masar waxaa laga gooyey 55 bilyan mitir cube ayay ka heli jirtay webiga, oo 1924-tii iyo 1959-ka heshiiskii Ingiriiska waqtigeedii. Ethiopia waxay ku doodaysaa waqtigaas anagu manaan joogin, saas darteed waxay ka jartay Masar biyihii ay helisay oo 90% ay ku tiirsaneed. Sidoo kale Ethiopia haddana waxay rabtaa oo Israa'iil u taageeraysaa, maadaama biyihii ay Masar aad ka jarteen, Masar ay xaniyaha ee muslimiinta tahay, annaguna aan doonayna sida ay leeyihiin wax weeyaan inaan Israa'iilta weynada aan keenno, Masar iyo xagga ay tahay. Dalka noogu daran waa Masar. Masar marka waa in xaniyaha iyo wadnahaba laga qabto. Wadnaheedu waa maxay? Waa Canal Suez oo Ethiopia rabta badda hadday hesho ay cunaqabateen ku samayn doonta, xaggana Israa'iil baa kasoo samayn doonta. Markaas waxay noqonaysaa in si fudud Carabta loo cuno intii ka hadhay. Dadka aan ogeyn saa ogaadaan. Waxaa loo socdana waxa weeyaan marka ugu dambeeya, siduu Nebigu sheegay, in Kacbadii lagu duulo. Inta aan Etoobiya ka dhahayo oo ugu muhiimsan waa taas. Shacabka iyo dowladdu ha baraarugaan. Mahadsanidin.